Waayo Soomaali badan ayaa horaan loo soo dhacay. Anagana markaan dhulkan aan bilaaweynay intaasoo almost 4 sano camal aan dhihi karaa, waxaan soo sameynayna wax la yirahdo researchkii. Wixii loogu baahnaa adeegayaasha dhan waa lagu diyaariyey. School ha noqoto, entertainment ha noqoto, meel cibaado ha noqoto, meel waxbarasho ha noqoto, meesha dadkii lagu xawaalay ha noqoto, meel dukaan ha noqoto, everything statekeena kasta oo degaan loogu talagalay waxaasoo dhan way leeyihiin. Barqo oo wacan wanaagsan lamid ah, waa idin salaamay dhammaan insha Allah dhegeystayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Waan kaa qaadnay, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Waa mar labaad aad stuudiyaha nooga imaaneyso, waad ku mahadsan tahay. Ugu horeyn, shirkaddan Mabsa maxay tahay, maxayna qabataa? Inkastoo aan sheegay inaad dhul iyo aad ka gacsataan, guryo inaad dhisataan, haddana waxaan rabaa inaad nafaasiiso shirkadda Mabsa, fikradda ay ku imaaday iyo waxaad qabataan.
Shirkadda Mabsa Group Agency Limited waa shirkad oo ka shaqeyso dhinacan oo real estate-ka, khaasatan dhisinta guriga oo loogu talagalay viilayaasha guriga kor iyo hoos iyo gaditaanka dhulalka oo ku yaalaan wadankan Kenya, oo shan meelood ayaa wax ku leenahay oo Kenya kamid in Kenya oo kamid ah Konza meel la yiraahdo oo magaalo cusub hadda dowladda Kenya wax ay ka sameynayso technology loogu talagalay, iyo Malindi, Makindu iyo Kajiado xagga ayaa hadda wax ku leenahay sofa. Inta kale insha Allah waa sii furi doonaa, waana khaasatan waxaas ayaan hadda aan ku guda jirnaa, wixiina hoolihiina way noo socdaan alxamdulilah.
Waa gartay. Shirkado fara badan baa magaalada ku jira oo real estate ka shaqeeya, guryo gada, dhulal gada, guryana dhisa. Mabsa shirkadahaasi kale maxay kaga duwan tahay?
Mabsa waxaan ugu duwanahay, Mabsa danta dadka guud ayay markasta ee danaysaa. Dadka oo hadda nagu xiran alxamdulilah sofa intaasoo waxaan dhihi karaa maanta dhulka aan soo gadnay waa 1035 boos ayaan maroonaa, waana dantii dadka guud ayaa la fiiriyaa markasto. Then markasta lama fiiriyo lacag, ma la raadiyo qofka inaad u samaysid servicekii laga rabay as companyga ayaan dadka u danaynaa. Dadka koowaad oo aan xoog aan saarayno waa macaamiisheena, waayo la-aantooda wax aan maanta qaban karno ma lahan. Then waxaan ku qasbannahay markasto dantooda inaan guud ahaan u fiirino wixii aan u qaban karno, baahidii oo dadka ay hayso inaan aan dabooli karno intii awoodeena ah. Waana sheekadina weli waa sii wadnaa. Mabsa haddan dad kale waxaa ugu duwanahay dhulalkeena dhan waa dhulal oo sharciyeysan oo titlekooda dhan oo titleka sabarloogada loo garanayo oo individual title dhan ay diyaarsan yihiin waay. Wax oo hadda lagu soo sameynayo ama beriyaa lagu keenaya beri dambe ma jiraan, waxayna dhan way ku diyaarsan yihiin. Inta kalena waxaa ugu duwanahay anaka macaamiisheena waxaan siinaa waqti oo qofka lacag uu ku baxsan karo adoo shilin lagu saarinin oo interest la-aan ah, taasna waan ugu duwanahay. Qofka marka meesha aan geenayno waa free transport, free lunch waay. Waxyaalo badan ayaa jira hadda aan soo koobi karin, laakiin tan guud aan dhihi karo waxaa waaye danta dadka ayaan danaynaa. Danteena oo Mabsa as dadka oo shirkadda iskale dib ayaan u dhignaa, waayo dadka wax naga gadanaya ayakaa number kow noo ah.
Markaad dhahday danta dadka ayaan danaynaa, bal nafahansiin bal danta Mabsa iyo midda bulshada markay iska hor imaada, midda bulshada la hormariyo waa dan noocee ah?
For example, hadda meel ayaan ku keenay, dhulaa laga gadooyaa meel oo hadda oo cusub ee magaalo oo wax hadda laga sameynayo. Qofka markaa meel ay keenaysid waxaa waaye waa inaa fiirisaa meeshii waa isku keentay dadkii meeshii ay degi lahaayeen, adeegii ay meesha ka heli lahaayeen, like masaajidkii, dugsigii, madarasadii, iskoolkii, shopping centerkii, playgroundkii, gardenkii, swimming poolkii loo baahnay, si horaan usoo sheegnay qabuurihii meesha laga rabay. Waayo dadkaas danta hadda aan ogadan taas camalaa ka mid ah. Waayo haddii maanta aan dhahno dhulaa kaa gadnay laakiin adeegii ula soconin, taas waxay muujinaysaa inaan danteena aan danaynayno oo dankii dadka aan loo danaynaynin. Then taas darteeda ayaan mar kasta aan leenahay dadka aan danayna. Haye, tan kale waxaa waaye qofaa maanta dhul ayuu u baahan yahay, lacag fiican ma haysto. Then waxaan ku leenahay still kusoo dhawaa Mabsa Group Agency Limited, waayo waqti aa ku siin karnaa adoo culeys lagu saarinin oo lacagtaas si tartiib ah u baxsan kartid, oo wixii dhanna waa kusoo diyaarinay oo loo baahnay. Then qofka marka oo macaamiisha wax dhan aad u samaysid, ayagaa wax kasta kuu soo sameynaya. That's why aan ku leeyahay mar kasto ayagaan danaynaa.
Cabdicasiis, waxaan rabaa inaan ogaado meelo shan ah ayaad noo sheegtay ama deegaano shan deegaan oo aad dhulal aad ku iibinaysaan. Deegaanadan maxaad ku doorateen? Dhulalka halka aad ku iibinaysaanna meelaha kale maxay kaga duwan yihiin?
Wax oo saas dheeraad ay kala duwan yihiin ma lahan, laakiin hadda shanta meel aan soo sheegnay, haddii aan ka bilaabo dhinacan Konza, meelaha kale waxay ugu duwan tahay waxaa waaye waa meel oo dowladda Kenya maanta ay ka dhisayso technology loogu talagalay oo Africa dhan ugu weyn, waa City of Africa. Taas ahaan ugu duwan tahay. Haddii magaaladaas ay dhisanto oo dowladda waxay dhan soo dhamayso, waa 2030 vision haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Wixii adeegii qofka u baahnaay dhinaca dowladda iyo private dhan xag ayaa ka heli doontaa, khaasatan tan Konza ayaan ka hadlayaa. Dhinaca oo Kajiado waxaan u dooranay dhul weyn ayaa laga heli karaa. Qof dadkana marka la isku keenayo meel cariiri wax ay ku taraysa ma lahan. Then Kajiado sababta weyn aan u dooranay waxaa waaye dhul ballaaran oo wax aan rabno aan ka samaysan karno oo macaamiishana loogu sameyn karo darteed ayaan u dooranay. Waana isla meeshii, waa meel Soomaali maanta ay ku badan tahay oo haddii xagga aan dad Soomaali kale aan soo sii geynana oo marti meesha ugu noqonaynin. Tan kale oo Nanyuki waa meel oo iska qabooba iska tahay, dad qaar jiraan oo meel qabow iska jecel yihiin oo hawada iska degan oo Nairobi ay ka baxsan tahay, roughly 2 saac bar camal loo soconayo. Ayadana waa dhulalkeed dhulal oo at least oo environmentkeeda iyo hawada oo iska fiican, aan taas ahana u dooranay. Makindu waa markii la dhaafo Mombasa Road, waxay u dhowdahay Konza, ayadana wadadii Mombasa Road ayay saaran tahay. Wixii alaabtii Mombasa ka imaaneyso oo dekeda kasoo degeyso dhan waa wadadii meesha soo mareyso waay. Konzana way u dhowdahay, magaala madaxdii meesha laga sameynayo way u dhowdahay, Mombasa Roadna way saaran tahay. Then qofka intaasoo business ayuu ka sameysan karaa oo meel hadda aan dhihi karo qofka oo ganacsi loogu talagalay, xataa degaan ama iskool wax kasta laga sameysan karo oo accessibility fiican leewahay. Tan kalena waa Malindi, waa magaalo xeebta oo dhinac Mombasa u dhow, xeebta ahaan ayaan u dooranay. Mombasa waxaan u dooran waynay populationkeedu waa too much. Malindi at least populationka saas uma badno, waana wax badan ayaan ka samaysan karnaa. Xagga kuma ekaan doono haddii Ilahina gaarsiiyo, waa sii socon doona insha Allah.
Waa gartay. Dhanka dhulalka marka la yirahda Kenya, dhulalka waa meelaha aadka la isugu khiyaana. Qofka maanta haddana dhegeysanaya lacag yar meel u taalo oo raba inuu dhul uu ku iibsado ama uu ku maalgashado, saakana idaacadda Mabsa aan uga sheegayno Mabsa la dhaca.
Si fiican. Si fiican.
Cabsida ah ma lagu khiyaana, dadka ka cabsanaya Mabsa haddii dhul ay ka iibsadaan, ma dhul isku huba ayay idinka helayaan? Haddaad noo sharaxdo khiyaanooyinkaasi dhulka laisku iibiyo, laiskaga iibsado iyo Mabsa arrimahaasi waxa ay ka qabato.
Mabsa markasta waxaan dhahnaa waa la hubaa. Qofkana waxaan dhahnaa waa iska soo hubin kartaa. Macaamiishana markasta waxaan kula talinaa dhulalkeena markay soo arkaan markasta inay iska soo baaraan. Taas already waxay ku muujinaysaa inaan waxayna aan hubno aadina iska soo hubisid. Dhulal iska dhac way jiraan oo dhacitaan badan way soo dhaceen, waana weli way socdaan, wax hadda dhammaanaya malahan, daawa dadkii waxay way u barteen. Laakiin Mabsa waraaqaheeda dhan way ku diyaarsan yihiin. Qofka marka u horeyso meesha ayaa la geenayaa, horta inaad soo aragtid meesha dhulka laga iibinaya intuu ku yaalaa, dhul oo kasoo qanacday miya. Marka meesha kasoo qanacdid dibaa loo soo laabana, waraaqihii title deedkii loogu talagalay ayaan kuu dhiibaynaa. Boosaad dooratay, isla booskii aad dooratay ayaa kuu dhiibaynaa. Waa iska soo baaray. Markaas kabacdi markaas soo hubsid wixii dhan inay ku oo sax ku yihiin ayaa haddana gadashadii wixii dhan aan ka bilaabanayna. Sales agreementkii lagu qorayaa, waraaqihii loo baahnay oo receiptkii, invoicekii, wixii dhan ayaa company ku doonsiinaysaa. Wax oo laablaab ah Mabsa ugu imaanaysid ma lahan, waxooda dhan way diyaarsan yihiin, wax lagu dhacayna ma lahan. Waana wax markasta qofka waxaan dhahnaa iska soo xaqiiji waxayna dhan, anagana wixii dhan waa kuu diyaarinay oo wax dhan ay wataan. Lawyerkan waa la imaan kartaa, xaq ayaa u leedahay. Taas ayaa ugu duwanahay, waana waxayna way diyaarsan yihiin.
Waa gartay.
Si fiican.
Tusaale oo kale, dad baa jira dhulka raba laba qof kale inuu u iibiyo, uu u dhiso.
Si fiican. Si fiican.
Muxuu samayn karaa? Dhulalka Mabsa laga iibsanayo, fursad noocaasi oo kale ah, qof inaan aniga dhulkii u iibiyo, inaan u dhiso, warqadiin aan aniga hayo, nidaam noocaa qofkaas uu maraya?
Qofka oo loo iibinayo, qof oo inta jooga hadduu yahay ama dibadda uu ka maqan yahay, waa u iibin kartaa. Mabsana way ku fududeysay. Markaad dhul naga gadatid, still dhulkii aad naga gadatay lacag ma haysatid, in dhisme lagu sameeyaa rabtaa, still waa ku dhisi karnaa.
Haddii aad leedahay qofkana imatalayo, ana sharcigii ma haysto, Mabsana waxay ka caawin kartaa waraaq dheeraad oo tusinayso dhulkan in aad leedahay oo adi qof someone aad isticmaashay, sidii qofkan beri wax dhib kugu keenin. Mabsa waraaqtaas ay kaa caawinaysaa oo wax dhan la saxiixayo, dhaarasho oo la yiraahdo affidavit, taasaan ka caawinaynaa, iyo agreementkii iyo waraaqihii loogu talagalay transferga dhan. Then sidii oo beri aad dhihin qofkan oo maanta ay matalayo iyo uu dhicin, taas Mabsa way ka caawin kartaa.
Guryaha aad dhistaanaan rabaa inaad wax nooga sheegtid. Guryo noocee ayaad qofkii doona in loo dhiso aad u dhistaan?
Guryasha aan dhisano waxaa waaye guri oo loo yaqaano G+1 iyo wixii ka yar. Sababta kuwaas aan u dooranayna waxaa waaye dadkii meel cariiri ayaan ka saari rabnaa haddii intii awoodeena ah, oo meel bannaan weyn aan geyno oo qof kasta ganjeelkiisa oo gooni u xiranayo, oo maxaa la dhihi jiray car parking uu haysto, gardenkii uu haysto, caruurta meel u ciyaara inay haystaan. Waana guri oo kor iyo hoos iyo wixii ka yar waay. Qofkii maanta boos naga gato oo u awoodin inuu dhisto, companyga wuu ku dhisi karaa. Lacagtaadna waxaa ku bixin kartaa 2 sano ilaa 3 sano. Wax oo riba iyo interest lagu saarayna ma lahan. Shilinka intii aan ku heshiinay ayaa kugu dhameynaynaa. Waana wixiina waa lagu dhisayaa, waraaqihii wixii dhan waa lagu soo wareejinaya. Markii lagu dhisayo, derbiga oo daaradda ayaa ka mid ah, guriga guud ahaan, meeshii gaariga la dhigi lahay, gardenkii qurxintiisa iyo cooskii wixii lagu abuuri lahay, adee wixii dhan ayagoo diyaarsan, alaabtaa bes ayaa la imaanay, toos ayaa u galaysaa. Taasna insha Allah hadda waan bilaawi rabnaa soon. Already dad qaar way naga codsadeen, waan qaarna waa u bilawnay, qaarna weli looma bilaabin dadka badi, laakiin insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Qofkii doonaya hadda diyaar u yahayna waa uu dhisi karnaa taas.
Waa gartay. Marka dhulalkan aad iibinayso qiimahooda inoo sheeg, waa imisa?
Dhulka hadda waxaa noo furan dhinacan qaybtii oo Konza ayaa noo furan. Malindi iyo Nanyuki wax yar dib u dhignay soon dartiisa, wixii waa iskeeni wayeen. Laakiin dhinaca Konza hadda meel loogu talagalay jirto oo deegaan ah oo qaybtii 26aad oo hadda aan soo furnay 10 beri ka hor, qiimaheedu waxaa waaye 700,000. Qofka lacagta hal mar uma baxsanayo, tartiib ayaa u bixin kartaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa wareyso waa inaad na soo booqatid, wixii aad soo aragtid kabacdi ayaan ka hadlaynaa. Wax oo lacag dheeraad lagu warsanaya ma lahan. 700 kaas waxaa ku jirto derbiga guud oo companyga stateka ku soo dhisayo, wadadii lagu soo dhisayo, korontadii lagu soo jiidayo, ceelkii boreholeka lagu qodayo, iyo markii oo waraaqta oo titleka magaca lagu soo wareejinayo, lacag dheeraad kaama qaadayno. 700-daas ayaa wax dhan ay kugu jiraan, shilin dheeraad lagu warsanayo. Haddaad tartiib u baxsanaysa, still lacag kuma saareyno. Waana ilaa sanad ilaa 7 bilood waa lagu siin karaa. Waana sizekiis waxaa waaye 50 by 100 feet. Markii la yirahdo in terms of meter, waa 15 meter ilaa 30 meter waay.
Waa gartay.
Si fiican.
Meeshan hadda qaybta 26aad hadda furan waa qayb waxaa tiri degaan ah.
Si fiican.
Oo in la degaa oo ganacsi aan loo ogolayn.
Si fiican.
Nairobi qiyaas intee leeg ayay u jirtaa?
Nairobi waxay u jirtaa 70 kilometer, khaasatan Islii, oo hal sac camal ayaa looga soconaya. Waana dhinacan oo Mombasa Road waay. Markii la dhaafo isgoyska Machakos ayay u dhowdahay, waana wadadii weyneed oo Mombasa Road ayay saaran tahay.
Waa gartay. Qofkii marka Konza dega meelo kale ma u baahnaanaya? Tusaale kale Nairobi inuu imaado adeegii inuu soo doonta, ma meel uu u baahnaanaya ama waa meel uu Nairobi kaga maarmi karo?
Waa meel oo maanta aan dhihi karo oo Nairobi uga maarmi karaa, waayo waa magaalo madaxdii oo dowladda Kenya meesha ka dhisayso ayaa dhismadii ka socoto oo 2030 vision ah. Haddii magaalo madaxdaas ay dhisanto, wax dhan la dhameeyo, waxaad Nairobi uga baahanaysa ma lahan. Inta magaalo madaxda loo soo gaarin, Mabsa Group Agency Limited estateyaasheeda dhan wixii loogu baahnaa adeegyaasha dhan waa lagu diyaariyey. School ha noqoto, entertainment ha noqoto, meel cibaado ha noqoto, meel waxbarasho ha noqoto, meesha dadkii lagu xawaalay ha noqoto, meel dukaan ha noqoto, everything statekeena kasta oo degaan loogu talagalay waxaasoo dhan way leeyihiin. Waana haddii aad u baahan tahay xawaaladii waa lagu keenayaa, haddaad u baahan tahay dukaamihii way yaalaan, maqaayadii, banking hallkii, wax aad hadda oo Mabsa outside ugu baahanaysa only waa jaamacad, inta kale waa ka helaysaa.
Waa gartay. School primary iyo secondary, waxbarasho dugsi iyo madrasa kulli waa laga helay.
Exact. Kulli kulli.
Waa gartay. Marka meelahan hadda maadaama ay sheegtay inuu yahay hiigsiga dowladda 2030-ka, ma meel hadda la wada degaya ama meel hadda degmo ku socota ama waqtiga ugu dambeysa hadda is leedahay dhulkan waa la wada degi doonaa, goormaad ku qiyaasi kartaa? Waqti noocaad ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi waqtigaas aan qiyaasi karaa ma dhihi kara, waayo wixii waa horta waa magaalo weyn waay Konza lagu sheegaya.
Waa almost saddex county camal u dhexeysa, Makueni, Machakos iyo Kajiado, laakiin dowladda 2030 ayay leedahay. Isla magaalo madaxdii dhismihii waa la bilaabay. Saddex qeyb ay u kala baxdaa. Qeybtii koowaad dhismihii wax dhan way socdaan, waana lama dhameynin. Qeybtii labaad lama taabanin, saddex lama taabanin. Konza ahaana intaasoo kambaniyaal ayaa meesha joogaan oo hadda oo dadkii dhan dhulkii la gadgadaya. Then waxay ku xiran tahay still dadkii meeshii oo gateen siday u dhisi doonaan, laakiin anaga dadkan dhan wax aan ka sugayna ma lahan, waayo Mabsa Group Agency Limited waxaa waaye waxeeda dhan gooni ayay u samaysanaysaa. Estatekeeda dhan wixii loogu baahnay dhan waa laga helayaa. Waana waxaa rajaynayna insha Allah by end of this year inaan bilaawno dhismo guud oo estate oo almost 20 acre aan ugu talagalnay aan ka bilaabi doono, sidii dadkii meesha naga gateen ee dhiirigelin u noqoto, ayakana dhismihii aan u bilaawno. Laakiin guud ahaan maku dhihi kara waqtigaas waay, laakiin asa Mabsa waxaan dhihi karaa dhinaceena, companygeena, dhulkeena 5 sano gudihiisa waxaan rajaynaynaa inaan degmo weyn meesha aan ka dhigno.
Bilowga barnaamijka waxaa noo sheegtay 1035 plot inaad iibiseen.
Si fiican.
Waa dhulal aada u fara badan, 1000 waa dhulal aada u badan.
Si fiican.
Marta sirta ka dambeyso idiin fududeysay 1000 dhul inaad iibisaan ama 1000 qofan saan qiyaasay 1000 qof oo kale ayaa dhul idinka iibsatay.
Si fiican.
Maxay tahay dadka waxyaabaha ay idinku soo raacayaan, maxay yihiin?
Oo waxaan dhihi karaa, waana 100% ma dhihi kari, waa only companyga Soomaaliyeed oo hadda aan la soo baxnay oo dhul sharciyeysan oo waxooda dhan saxan yihiin oo dadkii isku soo hubin karaan. Taas ayaa ka mid ah aan dhihi karaa, waayo Soomaali badan ayaa horaan loo soo dhacay. Anagana markaan dhulkan aan bilaaweynay intaasoo almost 4 sano camal aan dhihi karaa, waxaan soo sameynayna wax la yirahdo researchkii iyo baahidii jirtay oo dadka kambaniyaasha kale ee dhulka gadayaan. Then waxaan isku daynay baahidii dhan inaan soo daboolno, oo baahida ugu weyn ah sharciga, oo dhul badanaa la gataa, dadkii sharci waa loo soo sameynaa lagu leeyahay, waa saanaa soo sameynayna, wixii wax diyaarsan ma lahan. Mabsa Group Agency Limited baahidii waan soo daboolnay, alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey, macaamiishana noo fududeeyeen. Qofka markuu dhul laga gato, within one week markaa lacagtaada cash baxsatid, titlekaaga ayaan kugu soo wareejinaynaa. Tan kalena waxaa waaye macaamiisha waxaan u qabanay soo dhaweynta aan soo dhaweynay oo qalbi fure lagu soo dhaweeyey, oo wixii wax cad ay yihiin, qofkii maanta lacag u haysanin oo waqti fiican aan siinay. Marka dadka meesha la geenayo oo free transport aan maanta aan dhihi karo, adeegii loogu baahnayo oo estateyaashii dhan oo aan u sameynay. Hadda xataa qeyb oo qeyb ka mid ah qeybtii afaraad ceel aan ku qodnay, meelaan maqaaya laga furay, dadka meesha qadeynayeen. Isla qeybtii afraad maanta insha Allah haddana waxaan ka sameyn rabnaa masaajidka dhisi rabnaa oo meesha lagu ciyaari lahay. Adeegii loo baahnaya dhan macaamiisha waa u fududeynay, taasna way ka mid tahay. Sharcigii waa usoo fududeynay, qofkii maanta lacag u haysanin wixii waa usoo fududeynay. Waxayna dhan waa wax cad waay. Taas ayaan dhihi karaa oo daacadnimadii iyo shaqadii aan soo qabanay iyo dadkiina aamineen iyo wixii saxda aan soo bandhignay, taas ayaa noo fududeysay. Waana markasta waxaan leenahay macaamiisha waa mahadsantiin.
Dadka haddana dhegeysanaya oo jeclaystay Mabsa, raba Mabsa in ay macaamiishooda ay noqdaan, Mabsa xaggee ka heli karaan?
Mabsa Group Agency Limited laba office ayaa hada waqti xaadirkan u furan. Officekeena weyn wuxuu ku yaalaa Islii oo Nairobi ah, Yare Plaza, dabaqa koowaad, office 91. Officekeena every day wuu furan yahay. Waxaa la furayaa 3 sac ilaa 3 sac habeenimo, Sunday to Monday to Sundayna wuu ku furan yahay. Numberkeenana meesha websitena waa leenahay, mabsagroup.com ayaa la yiraahdaa. TikTok waa naga heli kartaan oo still Mabsa Group baa dhehaysin. Facebook Mabsa Group, YouTube Mabsa Media, Instagram Mabsa Group. Waxaasoo dhan xagga ayaa naga helaysin. Numberkan insha Allah waa soo numberka xataa.
Waa noo sheegi kartaa.
Numberka waxaa waaye laba number aa naga soo wici kartaan oo 07 oo 28441738. Markaan dib ugu laabto waa 0728441738. Numberka labaadna waxaa waaye 0722128738. Mar labada ku laabanaya, 0722128738. Numberkaas naga soo wici kartaa, WhatsAppna waxaa nooga soo diri kartaa. Anytime soo dhawaada insha Allah.